Ka macsiyeystayoo oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisay oo dhaanteeyey oo nijaasa hataa nijaasada banaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsilow waa in banaanka la istaajiyaa. Banaanka gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammada rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxammada rasuulullah, aan muslim.
Xaaraan xaaraan dhashay.
Aan muslim marka aan qofka ciqaabtiisa Ilaahay la gardhiganin oon garta aniga iyo Ilaahay aan
Beenley. Ilaahay kamay baqin. Ilaahay kamay baqin. Al maxay daalama dhaxaa dunida joogtaa.
Oo Hodan waa mucjise. Hadda boqor waa ku salaamay dhammaantiin. Ee dhegeysa, hadda ninka midha jacayl baa sidaa ogolay. Alla, jacaylku xanuun badana, xoog badana.
War jacayl maahana, waxaan waa la dhadhaaminiyo.
May, wallaahi jacaylku ciyaar maaha.
Meeshaan arag, fiiri qofka 12-ka caytanta aysiya, fiiri ilaa 12-kaas qofka caytanta fiiriya.
Maryam Daahir adaa iga dhalay. Maryam Xaaji Daahir adaa iga dhalay.
Sug, sug, sug.
Fuck you, waryaa khaniisiyow.
Sug arag.
Watag waryaa.
Adaa iga dhalay.
Aday ku taal. Maryam Daahir adaa iga dhalay. Maryam Xaaji Daahir adaa iga dhalay.
Waa weera gaangi fiirsha, weera gaangi fiiri, ilaah ku dhaasha arag.
Fuck you, waryaa khaniisiyow. Watag waryaa.
Daahirow, odaga ciwaankiisa waa noo saaran yahay programka Programka toosi.
Aday ku taala. Xaq xaq dhalay. Adigu haddaad rafaadiya haddii kale. Aniga waa i rafaadisay. 3 beri soo maa waxa gurigaa ku xirnahay.
Super hero, soo dhow. Waa kaasaa odagii oo ku sugaya maanta dhan.
Qof Maraykanka jooga.
Daahir waa ii jeedaa.
Aad lacagtayda ku soo cunaysay.
Qof Maraykanka jooga oo 3 beri waxba cunin maa jira?
Hooyadaa silkeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adaa lagula hadlaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
War bal soo dhawow, soo dhawow. Maanta waa naga dhexisay. Maanta magaaladii Soomaalida waa yaabtay, barihii bulshada way yaabeen, waa la hurdi waayey, dadku waa seexo waayeen. Waxa weeye wax la yaab lahaa la kulannay, wax la yaab lahaa la kulannay maanta.
Kow niyow Daahir Cali Sow, horta nin magac leh ayaad ahayd oo annagu saanu kuugu ogeyn. Alla kuu weyn yahay iyo anigu barnaamijyadaada iyo waxqabadkaaga ayaan horay aan u garanayay adigoo Holland aad joogtay. Dee anigu berigaas waxaad joogay Canada.
Yuusuf, aan qalin soo qaatay, raallahaw.
Daahir Cali Sow, waxaad soo qabataa gabadha ina naxar liya, ina naxar, ina naxar.
Hal mar sug.
Haa, ubax guraya.
Ii sheegtaa qalinkii fiicnaa aaw.
Maxamed waa kaa qaaday madaxweyne, waa idin salaam dhammaantiin. Allah, ninku waa in adeerka oo jacayl saa u galay hoosta waa u fadhiyaya ii dhulbahanti igu
War jacayl kaliya maaha, jacayl kaliya maa, ninkan waxba weyna ku dhaxaa umaleha. Bal suga waaye, magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacaygu saddexan waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin.
Cabdikariin Maxamed Nuur, ku caan ah Saalim Sey.
Cabdikariim Maxamed
Nuur Saalim Sey.
Oo loo yaqaano Saalim Sey. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaygu waa nin, waxaan ahay nin Soomaali ah, Soomaali ka soka waxaan ahay nin Dhulbaanta ah oo Maxamuud Garaad ah oo Cumar Waciis oo garaadada ah. Maantana in adeer qof oo dhulka lagu jiiday oo wax uu yahay aan jirin oo aan noolayn, aan dhinte me noloshiisaba qaalawa quusaynay gashay baanu ahay.
Okay, iisug hal mar.
Ninku waa nin Cumar Mucayse, waa reerka Dhulbaanta ku daba tukado. Allah, Dhulbaanti igu sheergaray in adeer waa ku salaamayaa, soo dhawow. Calooshaa i wareegtay markaan maanta ku arko.
Waa kaa qaaday in adeer, waa kaa qaaday dee waxa
Khayr sheeg in adeer, waxba waaye mayse, wixii dhacay waa laga daba tegayaaye.
Wadankan waxaan joogay 16 sano.
Ha, may, waa lagu wareysanayaa, laakiin adeer niyadda khayr u sheeg, maanta kadibna dayacmi maysid.
Kanada Waxaad degan tahay 16 sano miya?
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, degmada Tayegla.
Tayigla ku dhalatay.
Ah, Daraawiishta.
Naagtaa qabta maxaa la dhahaa magaceeda saddexaad?
Waxaa la yidhaahdaa ina Tahliil Diini aa la yidhaahdaa.
Magaceeda maxaa la dhahaa naagta?
Ina Tahliil Diini.
Magaceeda ayada maxaa la dhahaa?
Hodan.
Hodan ayo? Hodan Tahliil Diini.
Diini, ah.
Naagtaadu yay tahay?
In adeer Sido, Sido wey, Sido.
Mariixaan yay ka tahay?
Mareexan waxay ka tahay reer Siyaad Xuseen waaye, in adeer gacaliye.
Reer Siyaad Xuseen.
Haa, in adeer.
Ilmo ku dhashay?
Waxay ii dhashay 15 caruur ah, in adeer gacaliye.
15 caruur. Aawo 15-ka carruurta ahayd?
15-kii horta laba way dhinteen.
13-ka aawo soo haray?
13-ka gacanteedan ku ogahay.
Ayadaa haysa?
Haa, iyadaa haysay.
13 caruur ayaa nool.
Inay dad siisay hataa ma ogi, in adeer gacaliye. Anigu sijin jeel ayaa waxaa resta iga dhigtay resto. Ya, waqti kasta resta tahay ayaa lileeyahay, jeela liigu tuuray ilaa iyo 5 years. 5 years ayaa dhulka liigu jiiday, in adeer gacaliye.
Okay, sug, one minute, one minute, one minute. One minute, one minute. Waa kuu soo jeesta hal mar, sug.
Ah.
Qofkan yaa waay meesha?
Qofkan aniga waay.
Qofkaana?
Isla anigii waay.
Maxay tahay meeshan aad joogto?
Meeshan aan joogo, meesha ay dowladda geysay wey, in adeer gacaliye, oo waxaa la yidhi waa meel oo meeshaasaan ku wirdinay oo aan ku noolaa, wax kalan waxaan haystan ma lahayn. Quraac haddii laysiiyo ilaa iyo gelinka dambe ayaan ku gaaraa.
Haye.
Aba gelinka dambe ku gaaraa. Noloshayda saasay loo gubay noloshay, nolol ma haysan, in adeer gacaliye, ma fahantay?
Qisadan iiga sheekay.
Nin shaqaysan karana ma ihi, nin waxaan ahay.
Meeqa sano jiraad tahay ee ninka la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Nuur oo Saalimsey loo yaqaan?
Waxaan jiraa 60 iyo wax la jiraanaan jiraa, laakiin da'da waddankaan kusoo galay waa 52. January 1971, January 1st ayaa waddankan kusoo galay.
Okay.
Aan ku imi Eritrean ka imi.
Gabadha aad qabto ilaa Hodan Tahliil Diini, ma gabadha ka sheekay jirta qisada Axmed baa?
Haa.
Axmed maxaa isu tihiin?
Axmed in adeer, Axmed ilma adeer baanu nahay, in adeer, ilma adeer baanu nahayna. Dee markay guursanaysayna ma ogeyn, markay kala tagayana ma ogeyn, in adeer. Anigoo khurbadaas ayaan joogay, Yeman baan joogay. Markaan imaaday waan isbaranay. Ninna weligay ma guursan bay ii tiri, in adeer, weligeyba nin maba arkin, mana guursan, ismaba naqaano hadda iyo waxaan nahay iyo kow iyo adiga iyo aniga, in adeer.
Okay, waay, sug, one minute.
Sidii baanu ku guursaday, in adeer gacaliye, ma fahantay? Markii dambena intay kuwa ciidan ii dhiibtay ayaa waxay dhahday, yuuba idinka dhaqaaqay ninkan, egta egta.
Okay, sug, okay, sug, waay. Videoga ma daawat?
Ya.
Baastarka oo kaamirada Cabdikariin ka daba wadow, oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinay, gurigay kusoo macsuumay, doofaarkii ka macsiiyaystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisay oo dhaanteeyey oo nijaasa taa nijaasada banaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsulow waa in banaanka la istaajiyaa. Banaanka gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammada rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxammada rasuulullah. Aan muslim, aan muslim. Marka aan qofka ciqaabtiisa marinayo anigoon Ilaahay la gardhiganin oon garta aniga iyo Ilaahay aan
Okay, waxaan ay sheegaysa gabadhan maxaa ka jira?
Gabadhan, gabadha hadda aad i tusaysa, ani maba garanayo gabadha aad i tusaysid.
Ya.
Maxaa inkirin?
Gabadha aad i tusaysid.
Wuu cabsanaya.
Imaqal, Gabadhaa itusaysa Daahir Calisow, qoftii oo toban iyo dhowr, 15 caruur kuu dhashay oo jeel kuu dirtay, waddan kala aadi oo adigoo qalan, hataa ninkaasa wadanka isla soo gasheen dhihi weysay. Aragti iska daa, maxaa isku leedihiin?
Maya, taas waa ogahay in lagu dhibaateeyey, inaa xanuuno qabto, wax oo dhan waa xogtaada waa hayaa, laakiin qisada ay ka sheekeynayso ma runbaa mise waa been keliya?
Waxay sheegaysaa baanna kama jiraan, taanna kama jira, walaa banuuna way.
Okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar haa, kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanaya ilaa iyo hadda. Alla kuu roon yahay, dhiiga lagu shubay. Isbitaalka guri aniga aan deganahay bishii 450 renti layga bixinay.
Okay. Waayahay, kansar waa qabtaa soo maaha?
Haa, waa qabaa kansar.
Okay, Allah ku caafiyo.
Kow, waxaan qabaa, waa qalanahay.
Waa qalan tahay.
Xanuun kaloo.
Kanada magaalada ka degan tahay?
Canada waxaan ka deganahay, waxaan deganaan jiray Windsor, Ontario.
Hadda xaggee joogtaa right now?
Now waxaan joogaa Ottawa oo nabadgelyo aan u imaaday, nabadgelyo aan u imaaday Ottawa. Naf baan la soo cararay oo waxaan orodan ku imaaday naf.
Okay. Canadian citizen ma tahay? Baasboor Canada ma leedahay?
Passport Canada malihi, waa lagu samaynaa sawirooyina laga qaaday, liimana samayn.
Okay. Ay. Waxaan rabaa hadda waxaan soo gaaray qaybta qisooyinka inaad iiga sheekayso maxaa adiga iyo Hodan Tahliil Diini idinkala iyadoo walaca xaamilo maaha, waa walac.
Walacay ayay waxay tiri takhtarkan aade, raajitu iga soo qaaday, raajitadii iga soo qaaday wakan, bal eeg.
Waay.
Okay, muxuu ku yidhi takhtarka? Takhtarku wuxuu yidhi uuraad leedahay. Okay, aan dhehe isla uuraad leedahay ayuu takhtarka yidhi. Markay tiri ayay ani ilmahan cunto u karina, kushiinka dharkaan u dhaqa, gurigaan ku jiraa. Qoftii oo weligeed kelmad xun ay dhaheen oo ay cunaysaan arkay, waa ka dhuuntay. Guriga kaloo wiil Mareexan ah uu leeyahay gurigiisaan tagay, Ismaaciil la dhahay. Salligay meeshaan dhigtay, meeshaan iskaga tukanaa, meeshaan iskaga baashaalaa. Telefona la ii soo diree, waxaa la yidhi qoftii Hodan telefon gurigeed waa ka go'an yahay, telefonkaagu u geey. Telefonkii ayaan u qaaday. Telefonkii aan u geeyey. Dadkii telefonkii iu geey dhehe ayay la hadashay. Waxaan dhahay, waa soo tukanaa, duhuraan soo tukanaa, Jubbaan aadaa, Jubba isii telefon. Telefonka isii, telefonka maxaad ii dhiibatay ay tiri. Yaa maanaad wax ii dhiibatay? War telefonka iigu gee laygu yidhi aan kuu keenay, isii telefonka. Telefonkiyaa dafka siiye, waa cararay, Jubbaan aaday. Mawlac oo maqaayadda isku taal hoosaan kusoo tukaday. Mawlaciyaan ka soo laabtay. Gurigii ilmaha imaaday, gurigii ilmaha oo bismintiga hoose biyo buuxsameen oo madow ah ayaan arkay. Biyihii aan ka daldalay, biyihii aan ka daldalay. Markiiba booliis ayaa meesha iigu imaadeen. Ayaa la yidhaha abantii soo baxay. War maxaa oo dhib ah jiro? May, abantii soo bax. Katiina waa lay katiineeye, waa lay katiineeye, waxaa la ii wade allu ku roon yahay jeelka.
Jeelka.
Haa.
Haye.
Ruusi jeelka laga waday, jeelkan 3 bilood ku xirnaa.
Haye.
Markii jeel ka soo baxayn, iyadoo guurtay aan imaaday guriga ka guurtay oo dam ah.
Haye.
Waardiyihii iyo ataagii maalintii laygu qaaday ilaa haddan ku tagnay, ilaa now, now, now.
Meeqa sana ka soo wareegtay?
5 years, 5 years.
5 sano.
Ah, oo hal mar fursad faraaqa aan helin oo xornimo ah, 5 years. Lawyerna ma qabsan kartaa laydhehe, wax aad qabsan kartid malahan adigoo dhan marna waa la xirana anigoo iska socdaa, intii baabuur lagu soo istaajisay berka laga garaaca waan la xiraa, juuna ma dhihi kartid baa lagu leeyahay. Waa 5 years.
Okay, waaya. Inaa hadda ku wareysto oo programkan aa uga hadasho dhibaatadii lagu geystay, maxay kuu dhimi kartaa Canada?
Canada waa maxay dhimay? Canada weligeed ba jugta lay waaye, new jugta lay waaye, banaan cidli sidii neef la soo iibsaday xoolihii. Sidii xoolihi xere meel lagu xareysan ama haddii la rabana waa lagu jiidana. Maxaad ka ahay meeshanaa lagu leeyahay, keep quiet. Nintii moorta u socdo guri uu rent ugu jiray ka baxe ayaa lagu tumanay, lagu cayaaray tirs.
Okay. Markan waxaan kugu soo celinayaa, baasboor ma qaadan, baasboor laga qaaday, laakiin baasaboorka national ID cardka ma lagu siiyey? Dhalashada waddanka ma haysataa?
No, maya, maya.
So Canadian citizen ma tihid?
Waa Ha.
Okay.
Waxaygoo dhan way haystaan, iyaga haysta.
Ya.
Kuwaan hayen.
Okay, waaya. Yaa haya telefoonka? Okay, ilmahaaga cunuga ugu weyn maxaa leedaha?
Gabar waay.
Gabar miya?
Ha.
Magaceed?
Gabar waay.
Magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa, mid waxaa la Faadima Cabdikariim, Faadima Cabdikariim.
Faadumo.
Cabdikariim.
Okay.
Iyo Roodo Cabdikariim.
Gabadhaada wey, gabadha kugu weyn, gabadha weyn, gabadha weyn. Waaya. Maxamed Cali, haye, ka soo bax. Yaa haya telefoonka ee Hodan Tahliil?
Ma maqlaysaa?
Ha.
Teleefonkeeda ma hayo, laakiin waxaan fiirinayaa bal walaasheed baan fiirinayaa oo ayada ka weyn oo Kanada degan, wuu yaqaanaa, waa Maamo Soomaali baa ila dhaatay. Maamo Soomaali lambarkeeda ma haysaa?
Aa, Maamo Soomaali waa aqaanaa.
Lambarkeeda ma haysaa?
May, ma hayo.
Isug marka, bal isug bal.
Waa yahay. Hadda haddii Soomaali ku garab istaagto, maxaa u baahan tahay? Ii sheeg.
Waxba wax uma baahni. Haddii Soomaali cid kasta hadday caawisadii, anigu nin oo Alla ku roonaya. Soomaalida weligay waa waxaan sugayay oo weligeyba aan diyaar aan u ah Soomaalidu inay iscaawiso.
Codkaa caadi ka dhigin, hindiga naga daa. Wuxuu ku dhahay maxaa u baahan tahay in lagu caawiyo guri iyo waxa u baahan.
Soomaalida inay iscaawiso.
Codkaas waa codkii saas, codkii lagugu bixiyey waaye Saalimsey, soo ma hadda aa ku hadlayso? Ciyaalka xaafadda Saalimsey.
Daar Calisow, Daar Calisow.
Guri in lagu kiro u baahan tahay waxa
Nin barafkan dhex seexanay, banaankan dhex seexanay, in adeer oo hoy aan haysan hadda maar hoy aan haysan.
Ninka wiilka la joogow, maskaxiin ka war ninkan, maskaxiisa maxaa dhaawac soo gaara? Ujeeda uu kala hadlaya, markuu hadlaya xitaa waa tartaraya.
Daara, waa mahadsan tahay. Wallaahi aabbahan horta qof oo la dhibaato ogaa maskaxiin horta wuu ila caafimaad qabaa, qof dukanayo oo salaadiisa ooganayo.
Oo Daar Cali soo lambarkooda waa kuu helay, waa lii soo diraya hadda. Haddaa kuu soo diraya.
Ninkaan nin actor oo ah ayaa lagaga sheekeeyey, Saalimsey la dhihi jiraa la yidhi, Saalimsey.
Karaalo waa waxaan ku arkay, waa aad buu u shactareynayaa.
Haye.
Filimaanta oo Hindiga oo samayn jiray. Marka ninkan nin lasoo abiyusay oo mataqaanaa dumar ay dhibaateeyeen waaye, oo ani hadda aan caawina xataa waa laysoo hanjabay. Waxaa lagu dhahay, "Nihow, waa ku dilaynaa, waa kusoo raadsana." Marka wejigayga inaan tusaa rabaa say u arkaan in aniga aan mataqaanaa aan baqanaynin, ma fahanti?
Haye, tus wejigaada tus.
Anigu cidna kama baqanayo, cid aan meesha u joogana ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Ninkaa feeraha weyn oo laalafoodka, ma fahanti?
Waay, okay.
Garabkiisana waa istaagayaa. Cid i dhihi karto ha caawin, Soomaalnima ku caawin inaa ka yeelaa ma jirto, ma fahanti?
Waay, okay.
Ready wax walba oo iga imaado.
Waxaad ii sheegtaa marka ninkan maadaama hadda uusan okay ahayn, waxaan rabaa ii sheeg maxaa ninkan loo qaban karaa?
Niyow, horta niyow, Dadka marka qofka lasoo bandhigo ayay macnaha ay qeyliyaan, ay dhahayaan ninkan baahiya ma hayso, maxaa usoo bandhigtay? Shalay marka qabowga oo jiifana waa lagu daawanayay. Horta odagan wuxuu u baahan yahay meeluu seexdo, meeluu ku cibaadaysto, meeluu mataqaanaa Ilaahay ku baryo, qof oo tusbixiisa wato oo meesha uu ku jiro. Aniga ugu tegay. Horta raashin meesha waxa laga bixiyo waxaa laba xab oo kun ah. Makarfe ma la baalka xunka tumarta kuluga maxaa la yidhaha oo shaah lagu cabo, muffin kaas iyo coffee yar oo koob yariis ah. Intaas berri ayuu haddana sugaya oo subaxdii, so 7 to 7 ayuu intaas cunaa. Shalay isagoo maaragtay banaanka taagan oo qarqaryoonaba aan arkaan oo meesha marayo, usoo leexday. Waxaan ku dhahday, haye, see lagu ham waxaan kula hadli karaa? Uu ii ogolaaday inaan la hadlo. Kabacdii cunta usoo iibiyey, everything wuxuu u baahnaa u sameeyey, ummaddii aan usoo bandhigay, live aan usoo galay. Marka anigu kaligay kuma filmi oo ma garanaysaa nin iska dhalinyara ahay. Soo marka Soomaalida kale inaan usoo bandhigo, caawiyaan odagan maskaxiyan 100% qof fayow wey. Laakiin intaas yani shactarada haddii oo lagu judge gareynin qof waxaa waaye yani filimaanta mataqaanaa ay ka dhigi jireen reer Eritrea, dadka qaxootiga isla joogi jireen, 20 people iyo ka badan oo uu ka qoslisiin jiray soo igaga sheekeeyey. Hadda saa arkaysa soo kugu sheekeynaa, codka Hindiga uu kugu gelinaa. Marka dabeecadiisana qof oo dabeecad fiican oo mataqaanaa cool eh waaye intaa ka arkay. Sexual assaultina waa lagu eedeeyey oo kufsi ah, soo ii sheegay waxyaabo badan oo qarina oo public oo soo dhigi karin.
Yaa ku kufsiga muxuu lagu eedeeyey?
Kufsiga inuu xaaskiisa kufsada waa lagu eedeeyey, waa si private ugu sheegay. Haddana waa kana ben mi other soo ma lagugu eeday qodobkaa? Waa kaa. Marka waxyaabaha qaar ma ka hadli kari. Waxaa waaye aniga haddaa maanta oo jeel ku jiro ama oo yani la heesto, ma dhihi kari waxaas waddankan yani freedom ma jiro. So haddaa qofka xataa inaa sumcad dilaysa camal aa laga dhigaa, ma fahanti? Odagan sida lagu eedeeyey sexual assault waxaa waaye in qofka uu kufsaday oo naagtiisa oo si qasaba oo uu galmooday. Aniga kula hadlaya lagu eedeeyey oo hadda maxkamad iga socotaa. So dumarka markaa isku dhacdiin oo ilmaha xaggooda laisku dhaco, waxaa lagu dhahaa maaragtay wuu i kufsaday, wuu i dilay, wuu i xoogay. Warqadihii dhanaa kuu soo diri karaa, laakiin anigu waa iska difaaca, nin 20 jir ahay. Odagaa marka waxaa looga guuleystay beltigii ama wixii la dhahay ha u tegin, ha u dhawaanin intaasoo mitir ayuu u dhawaaday. Screen orderkii oo jaray, wuu ka tillaabsaday. Markuu ka tillaabsaday kabacdii odayga waa la xiray. Waxaa lagu sameeyey marka wixii sharcigii oo wadanka ayaa lagu qaadaya. Qofka markuu jibiyo, qofkaas ha u dhawaanin intaasoo mitir, 500 mitir, 200 mitir uma dhawaan kartaa lagu leeyahay. Yani square xaafadda ee degan tahay 500 mitir uma dhawaan kartid. Haddii suuqa adeeganaysana 200 mitir uma dhawaan kartid. Screen orderkaas haddaa jibisid, xabsigaa gelaysaa. Ana naftirkeyga kula hadlaayo waa ku jiraa waxaas. Xaaska ilmaha ii dhasha igu samaysay, laba caruur ee ii haydaa. Marka qisadiisa aad bay ii taabatay markaas qisadeedii camal waaye. Anigu weli dagaala ku jiraa, laakiin asaga waa laga guuleystay. Wuu soo dhul dhacay, waa 65 jir, guri ma haysayo, hooy ma haysayo, life ma haysayo. Yani waa kaasaa saa u jeedeen. Hadda dhar iyo wixii yariiska usoo diray, dhar baa uu soo gaday, gaari waa buuxaa, dhar hal dhara ma haysay. Intaasoo 5 sano wuxuu ku taagnaa kow, lamo, saddex, afar iyo shan sarwaalkaas intaasuu ku taagnaa 5 sano iyo koofiyadaas. Qabowga dhacaya Canadana waa ogtaa, dharkii inaa ka bedela raba. Hadda Daahira live soo galaa layiri. So marka Daahiro hadda lifeka kale iyo nolosha kale iyo noolihii kale waa usoo gadnay. Just waxaa u dhiman inay Soomaali guri u kareeyaan. Dadkana waxay leeyihin guri buu sugayaa oo yaa laga bixin meesha shelterka. Guri waa u baahan yahay aabbahan, wuuna noolaa karaa keligiis.
Aniga waxaan qabaa maadaama hadda uu guri sugan yahay oo guriga dowladda inay siisa la rabo oo beshin hadda uu gelayo, waxaa la rabaa inaan lacag asaga u aruurino, lacagta asaga uu haysto wuxuu rabo uu ku gato, meeshuu rabo bannaanka uga cunteeyo, laakiin guriga dowladda aan u dhaafno.
Guriga dowladda.
Waxaa kaloo rabnaa in gabadha cadaas lagu saaro dhibaatada ay wiilkan u geysatay, in communitygu ay gabadha cadaas saaraan, ilmihiisana loo raadiyo.
Daahiro asagoo guriga sugaya, famil ka mas-uul ah oo gurigiisa geeyo u baahan yahay aabbo. Meesha uu ku jiro laguma noolaa karo, saaxiib. Odagaan aabbo waaya ku dhahay 70 sano ku dhow yahay. Meeshaas qabowga badanna kuma noolaa karo. Qof oo kafaalo qaado oo guri seexiyo oo xataa ku ogaatiin ayuu u baahan yahay. Anigu wadaa ka tago mar kale
Horta qof ogaatay ilo Soomaaliya waa la helayaa, Ottawa waa laga helaya qof Soomaaliya oo ogaata xaaladiisa waa la helaya, laakiin arrinta ku saabsan inaan meesha ay dowladda ku hayso aan ka saarno, lawyer u baahan tahay, wax la awoodo.
No, no, no. Meeshaas lawyer uma baahna, Daahir. Meeshaas waa public place, waa shelter waaye. Qofkii nafta dhibta ayaa tago oo meeluu aado iyo meeluu seexdo qofkii waaye ayaa tago. So ma ahan meel qasab ah oo lagu celi karo ama xabsi ah ma ahan, ma fahanti?
Marka wiil oo waxaa jooga magaalada Shiiqaa loo bagaa, asagaan ku wareejinay nadaartiin. Haddii reer kale loo hayna waan ku wareejinaynaa. Anigu safaraa ka ah magaaladan, waan ka tego waaya ilmahayga inaan soo booqdaa u imaaday, ma fahamti? Laba wiil ii joogto oo la ogolaaday inaan arko dartooda u imaaday magaalada Ottawa. So ilmahayga marka haddaa arko next week, haddaa arki waayna waa ka tegayaa shaqadeedii wixiiga u laabanaya, ma garat? Tikidkiisa ii jaran yahay. Marka aniga ilaa Jimcaha waa sii celceli karaa, qof kastoo iiga baahdana waan la xiriirsi karaa. Haddii famil kale oo Dhulbahantay ama Soomaali kale ah oo Ottawa joogaan oo odagaani maaragtay caawinayo, meesha ku jiro location waa siinaya, qofkaan dhibaateynayn. Kaas aniga hadda naftirkeyga waa lee hanjabay, Hodanta la sheega way hanjabaysaa la leeyahay, laakiin alxamdulilah anu naag dagaalkeeda ma laakiin rag waa iska celi karaa. Dumarna dee dumar baa u jooga, nin Hawiye ahay, silic gurgaarta ah, cid waxay ka qaadi karta male. Magaalada anaa iskale, aabbayaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, cid waxay ka qaadi karta male. Ma fahamtay? Ninkan marka dartiisa aniga leysoo ataagareeyo, waxaa leeyahay ninkaas waa dilaynaa, muxuu kaamirada ninka hadda caynaysa aniga waaye oo hadda kaamirada ashidaysa ninka ay leedahay firiija ka ceshta iyo saaxiibtee. War anigu firiijkeedana ma arkin, aqoonna uma lihi, meelahaas iyadoo ka dhareeraysa arki jiray. Marka aqoon aan u leeyahay islaantaasi ee aniga ii garanayso malaan. Gabar laakiin Eritrea ka imaata waa jirtaa, laba carruur ii dhashay, waana kala tagnay, isku meel ay ka imaadeen waa jirtaa, Mariixaan ah, laakiin anuu aqoon uma lihi islaantaasi, waa inay masbaratay. Wejigaygana waa kaasaa. Haddaa aqoon ii leedahay magaalada Ottawa joogaa ii imaw ee ixir. Haddaa xirtaan nistiisana aanin cid adi kaa baryaan ma jiro. Odagaasaa caawiyaana, ciidan kaga baqanaya ma lahan. Booliisa shisa military kana inaan ku caawiyo qof maa uga baqana?
Maya, maya.
Maya.
Nin baqana Adeer, ma baqanaya anu?
Maya, qof looga baqi ma taas. Haddii xitaa lagu dilo adoo caawinayso waa u qabtaa qofka masiinka in la caawiyo.
Nin baqanaya ma indha baqi iguma yaalaan wallaahi. Afna waa kaa badiyaa, gacanna waan kaa badiyaa. Nin ragaa laakiin iska dhici qaran naag ma naag hadday tahay halkaasaa ka maraya, laakiin nin raga hadduu i hor yimaado odaga waxaan u caawina ilaa nafta hor dhigaya, runtaa uu sheegaya wallaahi.
Maya, ku saxanta, ku saxanta taas.
Ku raaxaysanaa wallaahi billahi tallaahi.
Waa laga qaadan.
Wallaahi waa ku
Waayahay, English show ka soo bax, maxaa samaynaa? Maxaa samaynaa? Waayahay, England ma joogtaba, maba saara. Waayahay.
Umaleynaa.
Waaya, Cabdiriya ka soo bax.
Daahir, waa ku salaamayaa saaxiib. Horta inkastoo wax iga horreeyeen, laakiin anigu waxaan qabaa sida aad sheegtay in guriga maaragtay asaga maaragtay la daayo. Waxaa laga yaabaa guri council in la siiyo oo ama dowladdu leedahay, laakiin in la caawiyo oo Soomaalinimo lagu caawiyo oo pocket moneygiisa iyo wixii kale lacagtiisa uu haysto wuxuu ku samayn karo qababaha iyo meeshuu haysto oo wax uu ku gato in la siiyaan qabaa. Inkastoo aan ka jeclaa lahaa qisadiisa asaga xoogaa in laga wareysto uu ka sheekeeyo, haddii dee iga horeysana waa meesheeda.
Maya, haddii qisadiisa la leeyahay gabadhii ay soo ku sameeyay haddii leeyahay ayuu waxba ka sheekaynin inuu 15 carruur ay u dhashay naag oo fiiri kaliya ceeb waxaa qof ugu filan bini'aadana nin oo aad u dhashay 15 carruura Ilaahay kaa siiyey waa i kufsaday. Hadal ma aha moogta, cid waaweynana moogta, macnaha wax caqliga gelaya ma aha. Marka waxaan rabnaa kaliya ma la caawin karaa oo xoogaa lacaga ma isugu dubridi karnaa? Lacagta haddaan aan isugu dubridaynisay see lacagta asaga u haysan karaa oo lacagta isaga loo taageeri karaa? Reer Canada yaa lacagta loogu aruuri karaa?
Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Hadda boow, dadka reer Canada jooga qof reer qol siin karaa miyaanay jirin oo inta guriga loo raadinay isagoo meeshiisa waraaqo ugu soo dhacayaan oo adrees ku ah reer qol siin kara uu qolkaa ee cuntadoodi cuntadiisa iyo wixiisa siin kara oo inagana lacagta loo ururiyana maxay ahaydtay meel loo dhigi kara miyayna jirin halkiisaana adrees iskaga ah?
Absolutely.
Ha, taasaa la rabaa. Reer Canada hoos inaga daawanaya qofaa la rabaa inay tiraahdo.
Qol reer siiya.
Ha, maya, horta reerka qolka waaba la helayaa, qolka annaga raadinayne. Horta gabadha oo ilmaha si ilmihiisa loogu helo, bal Hodan aan la hadalnay. Hodan nambarkeeda yaa haya ama maama Soomaali waxaana Soomaalnimo ma ahe.
Dadki dhibaateeye waa Daahiro, dadki dhibaateeye waaye.
Midda kale Daahir, ciyaal waaweyn islaanta maamadina ciyaal waaweyn leedahay mood ciyaal waaweyn armuu dhalay.
Waa dhalay. Wuxuu ku yidhi gabadheedu waxaa igu weyn buu ku yidhi yidhaahdo Faadumo Cabdikariim.
Warhaadha, taleefanka kalaa cillada iga gashay kowdha.
Haye.
Gabar baa lambarka haysee, ina Naxar gabadha la yidhaahdo soo qaba inaad iro warta gabadha waa gabadha ka hari weyday aabbihii saaxiibka ahaayeen waay, aabbeed oo dhintay saaxiib ahaayeen ninkaan. Ma fahantay? Gabadha ina Naxar la yidhaahdo soo qaba, ina Naxar gabadha Umu hebel baa ugu
Haye.
Ani waxba yaa laygu soo diray guys, waxba yaa laygu soo dirin.
qoran. Gabadhaas soo qaba.
Ani inaan soo bandhigo ayaa u imid, marka waxba ha igu soo dirina ee gabadhaas u soo
Gabadhaas soo telefonka baa cillada iga gashay.
Dhegeysan laaga fiiri
safara ahay.
wax baa xanuunsanta hoos iyo joog ubaxay dhegeyso.
No, ninkan meeshiisaa loo deniya, ninkan meeshiisaa loo deniya kowdha.
Anu eed ma qaadi karo walaalayaalow,
Dhegeyso.
Ninkan meeshiisa
waxba yaa laygu
Fiiri, maadaama aa ninka caawinayso, inta lagugu soo diro lacagta inaa u bixisa lagaa rabaa.
Diyaar waa u samaynaya intaas daa isu dirtaa Laakiin
Haa. Halkaana lacagta lagugu soo dirayaa kooniska koonis ahaan inaa u saartaa la rabaa.
Waxaas ani maana garanaya, Daahir, weligay koonis wax kala bix, laakiin kusoo shuba bal dad yaqaana u diraynaa weligay koonis.
Anaa telefoonka iga soo wici kartaa markiiba, waxaan ku tusin karaa sida lacagta loola baxo ninka, laakiin lacagta in loo bixiyo waayo lacagta intee lagu aruurinaa?
Haye aw haye, ku soco, waa ogolaa.
Lacagta meel lagu aruuriyo mala moogtaa oo kale haddii ninka la rabo in dhiig joojin loo sameeyo.
Diyaar waa, waxbaa lagu aruurinayaa, waa kuusoo bixina. May u kalsoonta adeer?
Haa.
Maskaxda ma tamaam mahano?
Haa.
Dadka waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay, wax ma haysan kari, ma haysan kartaa?
Ha, waa haysan karaa.
Kaashdaa ku dhimaysan kartaa?
Haa, waa haysan karaa.
Waa ka Daahirow, ninka maskaxdiisa 100% oo kaa cadman.
Waa haysan karaa.
Qof waalan hadduu yahay, maaragtay, lacagtuu tuuri lahay, aan u dhiibo oo firdhi lahay lacagtiisa, waa keeb garaysaa taata kafay buu kusoo gata. Waa kana wixii aan aniga siiyey iyo wixii aan usoo gaday, wixii dhan wuu haystaa, ma fahanti?
Waa yareereysana waxay
Okay, gabar Galmudug hoos igu deg. Miya Cabdi soo qabso. Okay, Miya Cabdi soo qabso.
Hadda madaxa loo soo xiiray, maasha Allah, tusba horta quruxdiisa daad hadda ay hadaat isku mid miya? Maasha Allah, waa barakaysan yahay, bunlay u dhiman adeer.
Bun hata macbay bas faranka.
Ma bunka la marsanaya waay.
Ha ha.
Ah.
Ninkii la marsanaya.
Way Miya Cabdi soo dhawow. Salaamu calaykum.
Waan salaamaya. Waa kaa qaaday, saaxiib.
Maanta maxkamadda kiiskii ugu caloosha xumada badnaa ayaan la kulmay.
Waa garta.
Ninkaan nin odaya weeye oo 65 jir ah oo Kanada ku nool.
Waan
Ninkan waa ninka qisada laga sheekeeyey ee gabadha tira Axmed waxaa ii bedelay Cabdikariin, gabadha tiraahda Gabadha qisoota mar walba ka sheekayso ee social media.
Gabadha Mareexaan. Gaadhiga ka soo dhex hadasha, gabadha Mareexaan.
Gabadha Mareexaan, ninkii ilmaha u dhashay ninkaan nin Wacays wey, Wacays Cumara.
Waa garta.
15 cunug u dhashay.
Waa garta.
Habeen bay ku tiri bahalku iga xoogay intay ka
Muxuu ka xoogay?
Anoo rabin buu iga xoogay tiri bahalka.
Waan garta.
Daahiro, yaro joojiye please, private-ka idinku khayr Allah idin siiya.
Dabeeto waa la xiray ninkaan, 5 sano u xiray.
Waan garta.
Ee wuxuu jibiyaa layidhi sharciga ah inuu micnaha uusan xaafadda u gudbin.
Waan garta.
Dabeed ninkii waa kaasaasuu noqday, kansar baa ku dhacay kadibna.
Waan garta.
Shelter buu ku dhex nool yahay.
Waan garta.
Maxaynu samaynaa marka?
War horta Daahir, waa ku salaamayaa. Dee maxkamadda horta howlaheedii maalinlaha bay haysaa, shaqooyinkeedii maalinlaha. Ninkan adiga yaa ku
Yah.
Ninkan adiga yaa kugu soo xidhay? Qaab nooceeyaad u soo heshay odayga?
Ninkan waxaan arkay video laga
Soo bandhoo dhan ba ku naxlay.
Oo ninkii homeless buuba ahaaba.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Inaa lilaahi.
Ma aragtaa?
Waan u jeedaa, haa, sawirka waan arkaa, haa.
Daahiro, ma maqlaysa Daahir?
Marka haa, Mahad Cabdul.
Waaye, ma hadli karaa?
Haa.
Inaan waraystaan rabaa.
Haa, warayso.
Waan ku salaamayn adeer, soo dhawow, magacaa?
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin Maxamed Nuur oo Dhulbaanta ah.
Haa.
Yaad ka tahay Dhulbaantee?
Waxaan ka ahay Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad yaad ka tahay?
Maxamed Garaad mise Maxamuud Garaad wey, ma kala aqaanay.
Maxamuud Garaad Cumar Wacyi.
Maxamuud Garaad Cumar Wacays. Cumar Wacays yaad ka tahay?
Reer Ismaaciil.
Reer Ismaaciil ina ayaa taha?
War ninka nin caanoo la yaqaano waa u baahan waxa weydiintaas. Nin la yaqaano.
Okay, waayahay. Horta Dairow, waxaynu samaynaynaa horta
Tayeglow wey, dadkii Daraawiishta wey Tayeglow.
Horta kiiska anaa la wareegaya, laakiin qaab nooceeya loola xidhiidhayaa ninkan odayga? Telefon ma haystaa?
Ninka May, telefon ma hayso ninka, telefon iyo wax loogu gado iyo dhiig joojinta horta nidaamka u kala horreeya, ma ogtahay?
meel lagala xidhiidho. Waayahay, waxaynu samaynaynaa marka hawsha waynu kala qaadaynaa.
Haye.
Qolkaaga wixii aad ugu qaban kartid ugu qabo.
Haye.
Aniguna Dhulbaantaha lacag baan ka ururinayaa.
Haye.
Lacagtaasna meeshii loogu wareejin lahaa mise qaabkii loogu ninkan dee wuxuu u baahan yahay in la maamulo u baahan yahay.
Telefoon yeesho.
Ninkan waa inuu teleefon helaa.
Waa inuu helaa qof lacagta
May lacagta waa haysan karaa, waa caafimaadkiisu waa okay maskixiyan.
loo ururiyo. May waxaynu samaynaynaa kolley horta qolkaaga wixii aad
Marka ani waxaan qabaa arrinta dhulbahantaha ka daa, qabiilka ka daa qof.
Maya, si gooniya haddaanu u soo ururino, si gooniya anigu qolkayga hadda ka hor $70,000 lacag dhan baan ku ururiyey. Lacago kalena waa ku ururiyey, dad badan waan ku caawiyey oo dee reerka qoys ahaan baanu hawshaa u gallay oo anaaba ururiyeyba. Soo marka soomaalinimana soomaalidaasi wixii ay mataqaanaa ay u qaban karaanna ha u qabteen.
Horta midaan kuu sheega Horta waa fiican aaro karto aro, laakiin 65 jir Soomaali ah, aabba ah, Kanada ku xiraa 5 sano, 15 carruur oo dhan, 13 ka mid a nooshaha waayey, xaaskii uu qaba waayey ay dhibaataysay, kansar uu ku dhacay, qalan oo hadda beeshin ah, ee homeless ah oo shalta dhex jiifa, ya Saalim Sey nin loo yaqiino oo laacib ahaa oo maanta noloshiis saas noqotay, ya Saalim Sey ninka actarka ah ee filimada Hindiga ay jili jiray oo maanta saas noloshiisa ay ku dambaysay.
Waa shaksi Soomaaliyeed. Laakiin
Waxaan u malaynayaa haddaan fiirsanno oonan soomaalinimo wax loogu qaban inay cuqubo rabbaaniyoona saamaysa ay dhici doonto. Ma fahamta? Waxyaaba waxaa jira laga xishooday 65 sano markuu qofka gaaro oo uu sidaa noqdo, waxa weeye waa halis. Marka u malayn maa inay u baahan tahay inaan sii wadno. Waxaan rabaa horta dhiig joojin aan u samayno, telefoon si loogu gado oo wiilka telefoon ugu soo gado dhiig joojin. Waxaan rabaa wiilka inaan ku weydiiyo, akoon TikToka isticmaalayso, teleefonkaaga ma ku xiran yahay?
Ha.
Haddii kood loo baahdo teleefonkaaga ma ku diraa, ma hubtaa?
Ha.
Ya.
For sure, ha.
For sure waa soo maa?
Ha.
Okay.
Daahirow.
Telefoonka ku samaysay intaad haysatid, sug abo.
Ya.
Telefoonkaaga aad haysatid ee aad isticmaashid ma ku samaysay ama Gmail aad haysatid ma ku samaysan yahay?
Email iyo number Email iyo number aan haysto oo furi karo waa ku samaysaa, yes.
Okay, Daahir, waxaad weydiisaa inanka miya Cabdiya kula waan caawinaynaa, reer ma loo helaya loo sii geeyo oo cuntada ula
Horta waa u gudbaynaa ninka telefoon horta aan kala xiriirno.
May, waynu u gudbaynaa horta.
Ninka wuxuu waa ka tegayaa moogta beri ka maalin.
Aynu
Ismaan xaruntoo dhalaa joogaan Canada, maxaa qaldan?
Okay.
Qof walba way dhibaateynayaan aabbaan. Hadda hadduu geeyo inay booliisku wacana lasii xiraya. Hadda right now this wanted inay xiraanay rabaan ee xabsi ku celiyaan.
Wax cirbadaa iyo miyaa wax lagu dhuftay?
Maya.
Cirbad ma lagu dhifanin, ma lahan, qamri ma lahan.
Sidiisa kale caadi
Ilaahu salaadiisa wuu dukadaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qof oo mataqaanaa tusbiixsana salaatuleyl usoo kaca habeenkii.
Anigu de islaamaha Mareexaana inaadan ibtiladaasay leeyihiin guurkoodu.
Kada kada.
Noloshay kaa tuurayaan iyaguna.
Cabdi, asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan.
Oy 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 oy, qofka jilicsan baa la tuurayaa.
Waxa maanta soo wacaya Mareexaana ugu badan.
War aamus. Jooji halka, Mareexaan maahane, jooji waxa Mareexaan
Maanta waxa soo wada wacaya ay dhahay wax la qaba ninka Mareexaan ugu badan.
War annagoo dhan baa arrinka ka xumaanay, qabiil ha ka dhigine miya Cabdiyo.
Hadda inaadeer ninka waa shaqaysanayay lacagtiisiina dee wixiisii oo hantidiisii oo dhan.
Laba laga rabaa, laba laga
Daahir miyaan hadli karaa ma soo baxaa Daahir?
Mahado sug.
Okay, miya Cabdi alaga aamusa ay mahad hadal hal mar iyo aamusa mahad hadal.
Walaal khayr Allah idin siiyo. Ninkaa odayga hortiisa yaanan isku aflagaadeynin iyo kelmadihii TikTok ee tabaraacayo waxaa riwaayad waad aragtaan. Walaalayaal, aan kala saarno. Yarkaa Cabdi hadda dee mana wareysanayey sidii goonida ahaayo hadda u hadlayey, ha dhex galo oo tolnimo, laakiin iminka waxaan ka hadlaynaa waxaan goobtan aan taagannahay sidii loo caawin lahaa. Wixii waa la kala horeeya. Ta kale walaal, privatekiisa iyo waxa geystay iyo xaasaskiisii halkan yaan looga hadlin, waa arrin fool xun, maxkamadaha jira. Privateka aan u dayno, siduu nolosha u nool yahay soomaalinimo aan ugu caawino. Wixii kale ee tolnimo dee ninkaa odaygaa hadlay yiri maaragtay anaa soo dhammaynaya, laakiin tan wadaagayaal aan hawshan hadda galno, wixii walaalnimo ah.
Waay, faatixada, afar faatixa noo akhriya, horta afar faatixa noo akhriya.
Waad aragtaan sawirka guud eega naga daaya waxan iyo tabaraaca.
Hay, afar faatixa noo akhriya.
Daahirow.
Afar.
Daahirow, mid baan kugu darayaa intaynan faatixada gelin. Horta mid baan kugu darayaa.
Haye.
Hawsha horta si fiican baad u wadaa, soomaalinimadaasaynu u daynaynaa.
Haye.
Laakiin tan kale qabiilka lacagtaan soo ururiyo isla goobtan aynu dib ugu soo noqonaynaa maalinkaasna si public aynu ugu wareejinaynaa.
Haye waay, faatixada, haye, faatixada, faatixa.
Taasina egastar ay u noqonaysaa ta soomaalinimadana aduu guda gal marka.
Haye.
Hawshaada wado.
Waxaan nahay 9500 oo qofaad daawanaysa. 9500 ma loo wada sheergaray karaa qolka? Shaashadana meel noo gaarsiiya oo noo garaaca. 9500na noo wada sheergareeya qolka oo Ilaahay dartii aan caawino. Waxaan rabaa Afar faataxa iyo suuratul casri aan ku kabno, aan u akhrino inuu Ilaahay howlihiisa dhan u fududeeyo, kansarka iyo cudurka Ilahay jirkiisa ka saaro. Afar faataxo iyo suuratul casri. Aye, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa serious arrintan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin, aamiin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، حمل الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. Farxaddaada Allah kuu soo celiyo, noloshaada wanaagsan Allah kuu soo celiyo, caafimaad sareeca Allah ku siiyo, culayska iyo dhibaatada aad dareemaysa Allah kaa dulqaado. Haye, waa yahay. Waxaan rabnaa qolka ha loo sheergareeyo, shaashadana ha loo garaaco, milna ha loo gaarsiiyo. Waxaan rabnaa yaa weeye qofka ugu horreysa ee u soo diraysa giftiga ugu horreeya u soo diraya. Qof kastana baybalkayga lacagta inta haysa baybalkayga lacag u soo diri karaan. Anaa u qoraya, diiwaan baan u samaynayaa, waa isugu dirayaa, markaasoo u tuurayaa qof jooga tukanada u tuurayaa. Baybalkayga iyo teleefonkayga inta waa ku caawin kartaa. 44,000, 44,000, 44,000. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa xanuun baabajey, nin waayeelo kansar qaba oo 5 sano ku xiraa Canada oo odayahan wuxuu aruuraynaa.
Canada.
Haa, Canada. Haa, naagtiisaa xirtay 5 sano oo kansaraa ku dhacay, waa homeless. Marka teleefonkii aan rabnaa inaan u gadno iyo dharkii oo qabowka geli lahay. Waayahay.
Ilaahay oo gargaaro. Wallahi waa naxay walaa markaan arka. Ani waxaan isdhahay cadaadaas joogaan isdhahay ninkan Canada miyaa?
Canada waa 65 sano oo jira.
Lixdan yaa.
Saalim Sayf, lamada Hindiga ninka turjumi jiro waa Saalim Sayf la dhihi jiray.
Saalim Seeyow, Ilaahay cimriga ku dheereeyo.
Maasha Allah.
Aan wadno meeqaa laga rabaa marka la gaarsiiyo?
NX, maasha Allah, NX, maasha Allah. Jamiila, Jamiila wa Shamsi, wa Shamsi, Jamiila wa Shamsi, NX Jamiila. 58,000 maraynaa, 58,000 maraynaa.
Maasha Allah.
58,000 maraynaa, 58,000 maraynaa, 58,000 maraynaa. Haddii la isriigeliyo oo qof kastaba jeebka uu gacanta geliyo oo qulxulxida loo diro oo libaaxyada la dhex geliyo, hawshiis waa naga dhammaanay, daqiiqada nooga dhammaanay. Hala socdo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ninka ismuujiya, baybalka ismuujiya. 60,000 maray. $30 ayaa iisoo diray wiila iisoo diray $30. 60,000, 60,000 maraysaa, 61,000. Hala ismuujiyo. Qof kastoo waxbaha ka jeclaysan waa kuu sadaqo. Waa aabbo Soomaaliyeed, xanuunka kansarka la il daran, homeless aan guri haysan, ilmihiisii 15 carruur oo 13 ka mid ah aan weligii arag, Canada ku nool, 5 sano xabsi ku jiray, homeless ah, shelter seexda. 64,000, 65,000, 65,000. Waa xanuunka soo jiitay. 66,000. Socda, socda. Yaa iskala bixiyey libaaxyada ugu horreeya, hal ama labada ugu horreysay diyaaradaha yaa iskala bixiyey? Socda, socda, xisaabta kor u qaada. Halas dhiirigeli. 70,000 aan ku dhowna, 70,000 afka saarna. Allahu akbar. 70,000 afka saarna, 70,000 afka saarna. Allahu akbar. Yaa waa qofkaas? Duufaanta habartay, duufaanta socda, duufaanta. 74,000, 74,000, 75,000, 75,000. Haddaa la qalay, waa beeshin waaye, waa qalan yahay, kansaraa laga helay, waa la qalay.
Hay, ma lagu guuleystay ee kansarka inaa laga bixiyo?
Asaa noo sheega, kansarka ma lagu guulaystay? Muudka soo saar. Kansarka in lagaa bixiy ma lagu guulaystay?
Sawirkiisa markas yaraa miyaa sawirka u saaran?
Maya, asaga waaye. Maya, cunuga ina qofaa caawina, telefon ma qabi, telefon hadda ugadaynaa.
Kansarka weli dhakhtar ma helin, dhakhtar ma helin, dhakhtar ma heshin. Asa weydiiye, aniga I don't have ID. Ay u sheeg kansarka dhakhtar ma lagu daaweeyey?
Kansarka waa laga daawey, waa laga daawey. Daawo waa lugtaas barar yar kansarka maan waa infection oo lafaha wataan waay, lafaha nafaq la'aan waay, nafaq la'aan.
Kansarka uu ku dhaca.
Nafaq la'aan.
Waa laga daalaa kansarka weli.
Maasha Allah, duufaanta, duufaanta, thank you.
Maasha Allah, duufaanta. Hay, 81,000 socda.
Haye.
Aan naftirkayga qol sadaqaan hadda ka imaaday, wiil yaroo hooyadiis xanuustaa la caawinaa hadda ka imaaday. Haddana sadaq kalaan kusoo ku dhacay, maasha Allah wada.
Haye, socda. Socda, tana ugu fiican wax la baxsado, tana ugu fiican adduun iyo aakhiro. 84,000, 84,000, 84,000, 84,000, 84,000, 87,000, 87,000, 87,000. Allahu akbar, 87,000. Hala socdo, hala socdo. 92,000 malabo.
Kun, maasha Allah, 93,000.
93,000, 98,000.
98,000.
Xaawuluul, 114,000.
114, maasha Allah.
Allaha daayo.
Soo maa 114-ta Qur'aan kariimka soo maaha
Maasha Allah, 114-ta Qur-aan kariimka waaye.
Allaha kuga caafiyo ujeeday lahayd ilaa intaas gaartay Allah.
Amiin.
Maasha Allah, maasha Allah, isgaarsi.
115,000. Haye, 115,000. 200 inaan gaarno waxba noogama dhinna. 200 inaan gaarno waxba noogama dhinna. 116,000. 200 inaan gaarno waxba noogama dhinna.
10 Qofood oo min hal diyaarad aan u baahanaa, 10 qofood min hal diyaarad.
Waxaan u baahanaa laba qofoo min hal libaax dirta. Waxaan u baahanaa 10 qofoo min hal diyaarad dirta. Waxaan u baahanaa 20 qofoo min kun dirta, 20 qofoo min kun dirta, 10 qofoo min hal diyaarad dirta, laba qofoo min hal libaax dirta u baahana. War big small igu sheergareeya iyo Axmed Deqmil neeriyo socda. Haye, quraansha aruurta bilac waa jiidaa war shamsi hala sheergareeyo. Yaa laga niyijibin in la taageero odag. Socda.
May tan cid ka aamusaysa ma lahan, Daahirow.
65 jir ee qalan homeless ah, 13 carruur oo dhalay ay deeriyeen. Allahu akbar, yaa qofkan?
Maasha Allah, boqorada boqorada.
Cilmi Cusmaan, Cilmi Cusmaan, Cilmi Cusmaan, Cilmi Cusmaan waay. 22,000, 122, 122K. Haye, hala socdo. 123, hala socdo. Sadaqada hala wado, hala isdhiirigeliyo. Baybalka dada wax igu soo dira afiiso. Farxiyo. Sug. Farxiyo waxay iisoo dirta, socda.
Maasha Allah, ku socda hablaha Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed weeyaan. Habluhu way beer jilicsan yihiin, way beer jilicsan yihiin.
Yaa waa Qofkan kin SSC.
Maasha Allah. Kin waa gabadh Soomaaliyeed. Ku soco qalbi, ku soco. Waa gabadh Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed
Ibraahim $50 isoo kaa diray Ibraahim.
Waalidku se u jecel yihiin ma malaysa hablaha Soomaaliyeed wallah.
Ibraahim 50 dollar oo isoo diray Ibraahim, $50 oo isoo diray.
Maasha Allah. Bay baalkana soo qor kudhe, dadka u sheega ku dhe.
Toban doolarna, $10na Cabdiraxmaan ay usoo kaa diray.
Dadaan garanin.
Cabdiraxmaan baybalka waay. Socda.
Maasha Allah, Maandeeq, Maandeeq, gabadh Soomaaliyeed. Gabdho Soomaaliyeed ba caawin laga hela abo xilligan aan joogno.
Maandeeq, 134.
Maasha Allah.
134, 134, 134, 139, 139. Allahu akbar, Iron Lady, 139, 139, 139, 139. Hala share gareeyo qolka, hala share gareeyo, dhiirigeliya in maxaa 200 kun ka dhiman? Allahu akbar, 140. 200,000 waxaa ka dhiman laba libaax, ama waxaa ka dhiman 200,000 laba libaax, ama waxaa ka dhiman wax ka yar oo u dhigma lix diyaaradood iyo hal libaax. 20 qof horta, 20 qof minkukun ha dirto. Allahu akbar, shan diyaaradood iyo hal libaaxa ka dhiman, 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 shan diyaaradood iyo hal libaaxa ka dhiman.
Dad baa kula daaro, baybaalka soo qora. Baybaalka dadka
Haddaa loo saaraa, baybalka loo saarayaa, dhib ma leh hal ma.
EVC-gaaga fiiri, Daahiro.
Ya.
EVC-gaaga fiiri.
Ay, one minute, adaan fiirinaya. Allahu akbar, yaa qofkan? Maxbuub, Maxbuub, 150.
Maxbuuba, Maxbuuba ka dhig. Maxbuuba waa gabadh Soomaaliyeed.
Maxbuuba.
Gabdhaha Soomaalida aad bay u beer jilicsan yihiin, maasha Allah.
Maasha.
Maxbuuba, maasha Allah.
Yaa Waay Maxbuuba and again and again. Waayahay, EVC-gayga maxaa igu soo dirtay?
Maasha Allah, wax yar baa ka dhiman 200.
Dairo, mi maqlaysaa?
Haa.
Dadka waxay leeyihiin seelo wax lagu aruurinayo ma jira, dad Maraykanka joogaa dhahayo.
Haa, hadda loo saaraa, sug.
Qof.